Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahinta JS Media. Barnaamijkan qodobada aynu ku soo qaadan doonno waxaa ka mid a Garaad Jaamac Garaad Cali oo laba nin oo ka mida ilaaladiisu ay kala baxsadeen qoryaha loo yaqaano magacooda BKM-ka, balse lagu guulaystay in lasoo qabtay. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku soo qaadan doonaa reer Laascaanood oo rajadii halkaa dhigay kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud dafiray magacii uu bixiyey. Waxaa kaloo barnaamijkeenna aan ka maqnayn bariga Sanaag, waa ka nasanaya arrimo badan oo ka socda, uu ka mid yahay jaadkii Somaliland oo si toosa la isugu haysto ilaa iyo wixii Sanaag ka sokeeya. Sidoo kale waxaa jira bariga Sanaag ciidanka socdaalku ay soo ururiyeen oromo badan oo dahab iyo khayraadkii iska guranaysa, iyadoo la sheegayo inta ugu badan inay dad reer Somaliland keeneenba, kuwaasoo laga daabulayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Barnaamijka qodobada iyo kuwo kaleba oo kusoo qaadan doonaa, idinkuna share gareeya barnaamijka oo aragtidiina commentiga noogu reeba. Sidoo kale subscribe dhaha, subscribe waa hal mar. Waayahay, Garaad Jaamac Garaad Cali laba nin oo mid taliya Jimcaale adeeru yahay ayaa waxay xalay toole la soo guureeyeen qoryaha magacooda layahay BKM-ka. Labadaa qori ayay soo halabsadeen, waxaanay u soo dhaqaaqeen dhinacan iyo Laascaanood oo haddeer aanay Garaad Jaamac Garaad Cali naf waaweyn isku lahay. Labadaa nin, sida la sheegayo, ciidan Garowga joogay ayaa kasoo daba qaanshaartay, waxaana lagu qabtay wadooyinka Laascaanood iyo Garowga u dhexeeya. Sida ay sheegayaan, waxaa la sheegay labadaa nin mid ka mida inuu taliya Jimcaale adeer u yahay, qoryihiina laga qaaday, iyagana tunka lagu soo dhigay. Maxay ka dhigan tahay Garaad Jaamac Garaad Cali ilaaladii dabadiisa taagnayd inay qoryihiisii la baxsadaan? Taa waxaa commentiga nagula wadaagaysaan qoladiina reer barigu sababta Garaad Jaamac Garaad Cali maanta kalsoonida ciidanku ay ku qabeen ay dib ugala noqdeen. Waa nimankii ilaalinayay qoryahaasi, si ay gacantooda ku galaan ma garanayno, balse laakiin ilaaladii Garaad Jaamac baa naloogu sheegay. Waayahay, halkaa haddii aynu kaga nimaadno, waa isla bariga Soole. Wakti aan fogeyn Xasan Sheekh Maxamuud waxaa waraystay warbaahinta Aljasiira, waxaana wax laga weydiiyey arrimaha Somaliland iyo magacyada uu kala bixbixiyey. Si cad waxa uu sheegay inay Somaliland Somaliland tahay, wadahadalla aanu ogol lahay inaanu isugu nimaadno, waaba haddii laisugu yimaadeen. Waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud si toosa loogu celceliyey: muxuu ahaa magacyada aad bixisay ee Guban State iyo Awdal State iyo Khaatumo State iyo Gudhuu Gadhaada, maxay ahayd? No, ninkii daawaday waa daawaday, si toosa ayuu u dafiray. Waxaa gebi ahaanba markaa rajadii dhigay dadkii reer Laascaanood ee masiirkoodii magacoodii lagu ciyaaray ee magacoodii horena laga bedelay. Arrintaa waxaanu hoos ugu dhigno uga hadli weynay intii hore. Waxaa la eegayay Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la soo noqdo. Xasan Sheekh Maxamuud marka aynaan arrimihiisa ka sheekaynin oo inagala baxaya mawduuca aynu ka hadlayno, waxaan idiin sheegaynaa reer Sool baryo, 9 bilood ka hor markii calanka aad ruxayseen baa waxaa laydiin sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu hal meel keliya idinku gaari karo, meeshaasina uu yahay meel isagu maanta laftigiisa ku guuldaraystay burburinta Somaliland. Taa marka uu ku guuldaraystay, waxaa jirta maanta magacyadan iyo calamaantan aad la baxdeen garaadka idinkuma ogey. Intaasi marka ay Xasan Sheekh Maxamuud afkiisa ka soo baxday, isla ilaa 8 saacadood kabacdi waxaa hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali oo meel xaflada taagnaa suldaan lagu dooranayay. Waxa uu sheegay isagoo mawduucii uu doonayay inuu ka hadlo haddana ka baxay oo xaggaa Isaaq iyo xaggaa u baxsaday, dadaan lagu aamini karin hogaaminta.
Maanta xaaladda ay Soomaaliya ku sugan tahay wax la odhan kara maa hebeloo wax ka qabo. Wuxuu yidhi ninkii Xasan Jigi Xaybakh, awal Ingiriis bay ku duul wareegaysee, maanta qayb Soomaaliyeed baa Israa'iil u gashay, intii kalena isma hayso, intii kalena isma hayso. Cidda laga dhowr qof kuma eegi karayna taladii Soomaaliyeed, dhowr qof kuma tala bixi karaan. Talada Soomaaliyeed waa inay dhexda taallaa. Talada Soomaaliyeed, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, haddii la yidhaahdo sidaynu yeellaa, si la yeela lama garan waayo. Haddiise ay dhacdo nin tooxsi.
Waxa maanta Soomaali halkaa kala geeyey waxa weeye aniga keligay baa wax garanaya. Waxa halkaa kala geeyey waxa weeye anigay ugu wacan tahay. Haddaynu taa sii eegannana, waxay ku dambayn doontaa meel xun oo aan laga soo bixin, mana ka faa'iidaysan doono nimcadan Ilaahay ina siiyey ee ah inaynu isku haybnahay, inaynu isku afnahay.
Waxaana jirtay inuu isagu si toosa ugu dhegsan yahay magacii SSC Khaatumo, welina aanu bedelin. Garaad Jaamac iyo Dhulbahantee maxaa kala haysta baynu leenahay. Waxaa jirta Garaad Jaamac Garaad Cali tan iyo maalintii uu halkaa Gumays ka khudbadeeyey dib u noqday ee Firdhiyo doortay inaan cid damba wax ka qortay jiro. Firdhiyana uu khiyaameeyey. Ninkii uu isagu keenay meeshan ayaa si toosa u khiyaameeyey, because maxaa yeelay calankan wuu ka soo horjeedaa, magacan wuu ka soo horjeedaa, Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisa wuu ka soo horjeedaa. Firdhiye iyo waxaan isagu wuu ka horeeya 5 kilomitir, uu fahansan yahay. Annagaa god kastoo ay gasho gallay buu yidhi maalintaa dhowey.
Markii halkan lagu qabtay shirweynihii Khaatumo, wax waqooyi Sooma micnahaygu waxa weeye iyo ujeeddadan u jeedaa, waqooyi Soomaaliya cid gaara oo la isku yidhaahdaa ma jirto, annaguna kama mid nihin. Miyaynu cid la wadaagnaa waqooyiga Soomaaliyeed? Soomaali baynu nahay, Soomaalinimadaasaynu toos u gallaa. Ciddii aynu wax isku darsanayno ee gaashaanbuur noqonayno, hadday walaalaheen yihiin iyo hadday cid kale yihiinba, innagaa ka tashanayna ee calaamad gaara oo inugu taallaa ma jirto. Dowlad wax la yidhaahdo oo 26-kii Juun iyo qaatay ma jirtee, process-kaa la marayey bay ahayd. Innagu hal xorriyad baynu naqaannaa, waa 1-da Julaay ama 1-da Luulyo. Maalin kale oo xorriyad Soomaaliya ay qaadatay ma jirto.
Balse laakiin odaygu maalinta afartii jahabo waa iskaga darsantay. Wuxuu sheegay 26-ka Juun ee la xusay inaan waxba ka jirin, waa xorriyaddii u horreysay ee Soomaaliya ay qaadato. Waayahay, markaynu halkaa kaga nimaadno Garaad Jaamac iyo dafiraadiisa, kolley hore waa u daawateena, waxaynu isla eegaynaa dhinacan iyo nimankii Muuse Ismaaciil iyo halkan. Horta ugu horreyn waxaa jirta Oromo badan oo iyadoo dahab iska guranaysa lasoo ururiyey oo bariga Sanaag laga soo ururiyey iyo waqooyigeeda. Sidoo kale waxaa jirtay Oromadaas in laga dooday in badan, balse laakiin ugu dambeyn la sheegay dad Soomaaliya oo dhulka qodan kari waaye inay keeneen. Dadkii reer Sanaag oo dahabkii qodan kari waayey inay itaal ka dhigteen oo ugu yeedheen. Laakiin ma intaasoo dhan baa loogu yeedhay? 150 baa horta laga soo qabqabtay buuraha dahabka. Arrinkaa marka aynu halkaa kaga nimaadno, waxaa jirta dahabkii maanta yaydiin qodaya marka Oromadii la raray. War haddaba halkaa adoo kaga nimaadno jaadkii ganacsiga cagaarnaa ee si toosa uga soo geli jiray dhinacan iyo koonfurta Somaliland, koonfur bare waa Buuhoodle. Waxaa jirtay in la isku khilaafay oo qaadwalayaashii ka soo jeeday Habar Yoonis iyo Habar Jeclo ay isku khilaafsan yihiin, muddo dheerna uu hadal ka taagnaa. Haddana xukuumaddu dhig jala qumaysiin. Shalay toole waxaa jirtay in tignika lagu dhaafinayo waddooyinka qaar.
Waa kaa qaadkii qaballa wada, qaballadii dowladda wada waa kuwa. Qaadkan waa qaad dowladdu wadato oo dowladdu leedahay. Dowladda warkeedu waa cadiye, dowladda warkeedu waa cadiye. Gobolka Sanaag waxay ka wado waa caddahay dowladda.
Oo kuwa indhaha shidalaya xafarka lagu wada dhaafayo macallimiin.
Waa taa dowladdii, dowladdu waa taa.
Looma baahna arrintaa. Xukuumadda waxaanu leenahay arrintaa looma baahna. Maanta cadowgu waad u nugushahay xukuumadday, cadowga waad u nugushahay. In lagu dhexdhexaadiyaa waa muhiim, waayo sababto tahay marka hore in la joojiyaaba wacanba. Waa daroogo, haddana daroogada dad baa dee ka faa'iidi jiray oo ku fooraray.
Haddii lagu heshiin waaye in la mamnuuca waa lambar 1, ganacsiga cagaaranba. Lambar 2, in lagu heshiisiiyo hadday ku heshiinayaan. Lambar 3, in dhammaanba fursado loo sameeyo, layahay qolayba intaasaad leedahay oo heshiis kale ma lahee, heshiiskunba la xidhiidhaa, fursado loo sameeyo, la yidhaaho qolayba magaalooyinka intaasaad leedahay ama qolayba maalmahaasaad leedahay, waa wax macquul ah. Laakiin in laga aamuso marnaba khadka kuma jirto, haddii ay tahay heer gobol iyo heer qaran iyo heer ciidan. Waa maxay qaadkan tiknikada lagu ilaalinayo waddooyinka? Tiknikada waxaynu u samaysanay cadowga mise waxaynu u samaysanay jaadka? Ganacsiga cagaaran ee Kenya laga soo saxiixayo in waxaa dhalayo waa arkay. War waa idin salaamayaa, tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay barnaamijkan barnaamijka xigay intaan isugu imanayno, maca salaama. Rabadaan waa soo dhowdahay, nebiga ha lagu saliyo, tusbaxyada ha la iibsado, dikriga ha la badiyo. Dagaalka galbeedka Somaliland ka socdota Allaha inaga qaboojiyo. Maalinta u horeysa aan soconno horta inuu wada ducaynay iminkaba cid lagu jiro Ilaahay baa ogey. War waan idin salaamayaa, barnaamijka barnaamijka xiga waxaynu leenahay